Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo maanta ka qayb galay xuska aasaaska ciidamada qaranka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddida maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed oo maanta dowladda federaalka ku eedeeyey faragelin inay ku hayso maamulkaasi. Dabaaldegga ciidamada qaranka Somaliland ee ku beegan maalintii la aas-aasay oo ka dhacday magaalada Burco. Salaadiinta ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland oo tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Wasiirkii hore ee waxbarashada dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirka cusub ayaa maanta iyaguna xilkii kula kala wareegay magaalada Garowe. Mid ka mid a beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo munaasabad ay ku taageerayaan maamul u samaynta gobolada koonfureed oo ka dhacday magaalada Jidda. Xaflad lagu taageerayay xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Puntland oo lagu qabtay magaalada Jidda. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadho ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadhaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa maanta ka qayb galay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland oo ku beegnayd maanta. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasabadda 20 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Munaasibadan oo waxay dibid seer sara loo soo yeegleelay hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana loogu dabaaldegayay xuska 20 guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay aasaaska ciidanka militariga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamadaasi ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, badi golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan, ciidanka militariga, booliiska, asluubta, ciidamada maariniska badda iyo boqolaal ka mid ah ciidanka militariga oo dhammaantoodba ahaa kuwa maanta aad ka dareemaysay farxadda ay ugu dabaaldegayaan xuska sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay. Halkaasi oo goreenba ka hadlay islamarkaana hadal dheer oo ku aadan maraaxilkii ciidamada militarigu soo mareen tan iyo intii dhidibada loo taagay halkaasi ka jeediyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Genaraal Sareeyagaas Ismaaciil Maxamed Shaqale. Waxaanuu ka warbixiyey waxyaabihii ciidamada militariga u hirgalay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo guud ahaanba ka talinaysay Somaliland. Genaraal Sareeyagaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, waxaa ka mid ah hadaladiisii saatadha.
Laga soo bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maanta oo uu 20 jirsaday, wuxuu ku foognaa difaaca qarannimada lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u huray naftiisii qaaliga ahayd. U dabaaldegga sanad guurada 20aad waxaa ku lamaan u dabaaldegga sanad guurada koowaad, taasoo ahayd maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa bixinta derajada. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii laxaadsanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa farsamo, tababarkiisa, waayo aragnimadiisa. Waxaanu haatan marayaa meel wanaagsan oo uu ku hanan karo difaaca qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland shaki la'aan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdi Daahir, isagoo isaguna dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha ciidamada milatariga u hirgalay iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay u fuliyaan, sidii buu yidhi horumar ay u gaadhaan ciidamada milatariga Somaliland. Iyadoo halkaasina uu gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna dhankiisa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada milatariga Somaliland xuska sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweyne ku-xigeenka sida tadha. Dhanka kale waxaa isaguna hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka milatariga ee maanta damaashaadka loogu jiro sanad guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay.
La kowsatay iyadoo maanta ciidanka qaranka Somaliland darajooyinkii lagu dhawaaqay sanad guuradii 19aad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhawaaqay ay maanta wada labisan yihiin meel ay joogaanba, min dable ilaa iyo maaragtay sarkaal. Waa maalin weyn runtii, waa maalin aada u qiimo badan inoogu fadhida, waa maalin quruxdii qarannimada Somaliland ay dhammaystirantay. Waxaan runtii horta hambalyeynayaa oo Ilaahay baa taa ku mahadle. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, hambalyo ballaaran ballaaran oo diraya dhammaan ciidamada qaranka Somaliland meel ay joogaanba iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii satadha.
Waxaan jeclay munaasabadan inaan ka faa'iidaysto oo aan hambalyo u diro maalinta xuska ciidanka qaranka 2da February dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa aagga hore jooga iyo kuwa meel kastaba jooga, iyo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo qoysaskooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen kooxda fanaaniinta ciidanka milatariga ee Gaashaan heeso iyo riwaayado ka turjumaya kaalinta ay ciidamadu ugu jiraan jiritaanka Somaliland, iyadoo gudaxadha heesihii kala duwanaa ee kooxda fanaaniinta ciidanka milatariga ee Gaashaan ay halkaasi kusoo bandhigeen dadku ay wada bogeen. Iskusoo wadaduuba, munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadii ku dheexan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cusub ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jijiile.
Munaasabadda oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiiradii hore ee arrimaha dibadda xukuumaddii Saacid ee codka kalsoonida ka weysay baarlamaanka, Marwe Fowsiyo, iyo wasiirka cusub ee Cabdixakiin Ducaale Beyle ayaa ahaa mid ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan golaha wasiirada, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ugu horeyn ee ka hadashay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, Marwe Fowsiyo Xaaji Aadan, ayaa waxay ku dheeraatay waxqabadkii wasaaraddeeda, waxa ayna sheegtay inay soo mareen marxalado kala duwan oo iminka loo baahan yahay in halkaasi uu kasii wado wasiirka cusub ee arrimaha dibadda, Cabdixakiin Ducaale Beyle.
Waxaynu ku guulaysanay inaan keenno Muqdisho oo uu habeen seexdo. Yaa nigaysa waa ku-xigeenka Ban Ki-moon, iyadoo Xamar laga boqo oo la yidhahdo ma tegi karo oo lama hoyan karo, safiirada qaar ay yidhahdaan airportka madaxda ugu sarreysaa noogu timaado. Waxaan ku qancinay inuu yimaado oo tuso inay safe tahay oo la imaan karo. Way fara badan oo jeelasha adduunka ku jira, qaarna wada hadallada socdeen, qaarna ka soo daynay jeelashii ay ku jireen, dad loo haysta burcadbadeed iyo dad loo qabsaday dambiyo aanay runtii xaq jirin. Qaar baa Sri Lanka ka soo daynay, Talyaaniga, Egypt, Kenya iyo Ingiriiskaba. Qaarna heshiisyaa la galay dadkaa tegareeyaan oo ay uga shaqeeyaan dalalkaasay rabaan, haddii kale la soo celiyo. Waxaan ku guulaysanay inaan Suudaan ka soo rogno markii ugu dambeysay hadda dhowaan 450 qof oo dagaalkii dhacay laga soo samata bixiyey. Waxaa kalena IOM la wadnaa heshiisyo wadahadal hadda socda oo ah dadkan Sacuudiga laga soo tarxiilo oo gaaraya dhowr 18,000 ilaa 20,000 in ay wax ka qabtaan, oo dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah oo dhibaataysan oo jeela laga soo saaray. Wasaaradda howlahay qabatay ma yara horta, caawa ma wadi karo, laakiin trainingaanu samaynay. Toddoba dal baa inoo ogolaaday in training Tayada kor loogu qaado. 33 already waa lasoo train gareeyey South Africa, 10 hore Abu Dhabi baa lagu train gareeyey. Haddana waxaa u diyaarsan Emirateska, Turkiga, Egypt, Belgium, Talyaaniga, South Africa iyo Malaysia. Gobolka haddaan kusoo noqdo, waa la socotaa, dhibaatooyin badan baa iska jiray, sida IGAD Stabilization Plan wixii loogu jiray ee dalku uu hoos imanaya IGAD, yani facilitator uu lahay dalka maamula. Waa ka baxnay, waa ka dagaalanay, waa xubin ka mida IGAD inaan nahay baan u dagaalanay, waana helnay National Stabilization Plan baana samaysanay.
Cabdixakiin Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ee iminka loo magacaabay xilka, ayaa isna waxa uu ka hadlay waxqabadkii Marwo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Waxa uuna sheegay in wasaaraddiisa ay wax badan ka qaban doonto la tacaamulka wadamada dariska la ah Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu soo celin doono xiriirkii beri u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub ee Cabdiweli Sheekh Axmed.
Raxmaan raxiim. Wasaaraddan oo ah shaksi aad iyo aad iyo aad u qaaliya xaggayga, si fiican aan isku naqaano, shirar badan aan ka qayb galay. Labada wasiir ee cusub, Burci iyo Mahad, parliamentarians halkan fadhiya, askarta qiimaha leh ee dalkeena safgaraysay, especially halkan joogo, staffka, shaqaalaha halkan jooga, martida sharafta leh halkan isugu timi, waan idin salaamayaa, waxaan ku salaamayaa
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddida qabanqaabada shirka ka socda magaalada Baydhabo ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay dhibaato ku hayso in ay iska hor keento dadka dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Nuur Geesay.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga hogaaminaya maamul u samaynta Koonfur Galbeed ayaa si weyn waxay uga hadleen faragelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso shirka haatan ka socda magaalada Baydhabo ee la doonayo in maamul loogu sameeyo gobollada dhaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ugu horreyn halkaasi ka hadlay siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo xubin ka ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku dheeraaday faragelinta uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso in ay burburiso shirka haatan ka socda magaalada Baydhabo ee la doonayo in maamul loogu dhiso lix gobol oo ku yaala Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Walaalkay Maxamuud Sayid intuu yiri waayo hadalka ma badinaayo. Waxaa nasiib darro ah in laga garab furo shirweynihii halkan ka socday ee lixda gobol dadkiisa ay isugu yimaadeen, haddii yihiin indheergarad iyo odayaal iyo siyaasiyiinba, in maanta laga garab furo shir iska gacan kurimis ah aan ku tilmaami karo oo aan xambaarsaneen rabitaanka dhabta ah bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool lixdan gobol, aan xambaarsaneen rabitaankooda, in maanta laga garab furo magaalada tan ee Baydhabo oo magaalo nabadeed ah oo laga dhex doonayo arrintaas inay abuurto isku dhac iyo kala hanfiriir, oo halkaasna la rabo in lagu coryaamiyo hawshii wanaagsaneyd ee qarannimada lahayd ee bilacda samida lahayd ee dadjooga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay doonayeen inay ku eegleeshaan maamul goboleed iyaga wada kulmiya, danahooda ajiiba, wada dhaqankooda isku haya, wada socodkooda. Nasiib darra ha noqoto, haddana arrintaasi inay u horseedaan oo loo soo maro rag gobolladan u dhashay oo magac iyo xilba u soo qaaday una haya welito in loo soo maro, iyadana waa nasiib darro. Waxaan ka shaqaynayno dan gaara maaha, waa ubad aan yar iyo ubadka dambe maslaxdooda weeye. Taariikhdeena dambe ayaanu maaragtay maxaa la yidhahdaa say ku samaan lahayd aanu ka shaqaynaynaa. Soomaalina nabad baanu la rabnaa iyo horumar, annaguna nabad iyo horumar baanu rabnaa.
Cid aan duulaan ku nahay ma jirto.
Sidoo kale guddoomiyaha steering community-ga Maxamuud Siid Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay haatan xaaladdu tahay mid sii adkaanayso, islamarkaana la doonayo in iska horkeen lagu dhex abuuro bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Bahda saxaafadda, maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad, horta ugu horrayntii waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Allah u naxariisto. Annagoo ugu faa'iidaysanayna shirkan kuna hadlayna magaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka xigo, saad la socotaan, annaga halkaan marayno waxaa weeyaan waxaanu dhaarinay qaybtii ugu badnayd golaha odayaasha ama golaha sanadka. Qorshaheennana waxaa weeyaan inuu sii socdo ilaa hay'adihii kale dowladda la dhiso. Marka waxaa inagu cusub in maanta diyaarado dad looga soo ururiyey magaalada Muqdisho, dadkaas oo loogu talagalay inay carqalad ka abuuraan madasha shirka iyo magaalada Baydhabo. Arrintaas oo ay ka dambayso siyaasad faragelin ah oo aan ku eedaynayna dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shakhsiyaad beesha caalamka ka tirsan, oon ognahay in sanadkii 2012-kii bishii lixaad ay ka abaabuleen Nairobi fikir dadka lixdan gobol dega aan lagala tashan ayna qabin, oo ah in la kala qaybiyo gobolladan lixda ah oo la isku yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo qaybtiisa ugu horraysay Kismaayo ay ka abuureen, keentayna inay dad badan ku dhintaan oo la isku laayo oo boqolaal qof maanta ku maqan yihiin oo bulshada qaybaheeda kala gedisanna fikirkaa guracan oo halkaa ka sameeyeen. Qaybtiisii labaad, markay ogaadeen israaca ummadda iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guulaystay kuna yimid rabitaanka shacabka lagana soo bilaabay xagga hoose, inay maanta ka abaabulayaan magaalada Baydhabo arrintaas lid ku ah oo lagu carqalataynayo shirkan laguna abuuraya nabadgelyo xumo. Sidaa darteed guddiga steering committee-ga oo daadihinaya shirkan waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ku qoran luuqadda Ingiriisiga si ay beesha caalamka markhaati ugu noqoto loona akhrin doono.
Intaasi kadib ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay qoraal war-saxaafadeeda oo ku aadan xaaladda haatan ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo iyo dhibaatooyin ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faragelinayso shirka ka socda magaalada Baydhabo. Doctor Maxamed Hindi oo akhrinayay ayaa isaguna waxa uu dhinaciisa sheegay.
Are feverishly taking place in Mogadishu by multiple forms of subtle pressure, intimidation, and inducement. These activities were gradually surfacing to the public knowledge of all, since the government never denied or distanced itself from the repeated statement of Honor Sharif Hassan that his three region initiative is government-supported proposition. It is very sad to note all indications show that government circles are heavily involved in the engineering of such activities to block further progress of the Baidoa.
Hase ahaatee shirkan jaraa'id iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen steering community-ga iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee iyagu ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana doonaya inay maamul u dhisaan lix gobol oo dhaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Baydhabo haatan laga furay shir ay ku sheegeen in lagu gacan bidixaynayo shirka ka socda xarunta wadatashiga ee ADC oo haatan marayo shirkaasi mid gebagebe ah, iyadoo dhowaana shirkaasi ay ansixiyeen dastuur uu ku dhaqmi doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana la dhaariyey guddiga guurtiga ee iyagu noqon doono kuwo mardhow dooran doono madaxweyne uu yeesho Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuurgeesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose ayaa gaadhay magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan shirka ka socda magaaladaasi.
Warkaa faahfaahintiisa waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Abshir Mandela.
Wefdi isugu jira suldaano iyo garaado oo uu hogaaminayey afhayeenka Jubbooyinka Suldaan Cabdikariin Suldaan Bakayle oo saacado ka hor soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta saxaafadda si wada jir ah ula hadleen ayaa waxa ay kaga warbixiyeen taageerada ay u hayaan shirka dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee in muddo ahba ka socday xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale tilmaamay lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay yihiin meesha keliya ee nabadda Soomaaliya ka imaan karto, waxayna intaa ku dareen.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhabo ee sida weyn ee qiimaha leh noo soo dhoweeyey dhinac walba marka laga eego, aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaannu ku nimid wafdi ballaadhan oo ka soo jeeda beelaha Jubbooyinka. Waxaannu halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno shirka lixda gobol loogu samaynayo lixdaa gobol ee Koonfur Galbeed. Waa soo dhowaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa insha Allaahu inuu hagaago oo natiijo wanaagsan iyo guul uu ku dhammaadana waa rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta qaybta lixaad kale ee ay ka qaadatay hawshan, ururada dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qabanqaabiyayaashii shirkan isku soo dubariday, u dhabar adaygay, muddada soo waday yaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaannu nimid oo ka soo gaadhnay meel aad iyo aad u wanaagsan qabanqaabadii shirka iyo wixii la soo maray iyo howlo badan kadib. Maanta heerka uu marayo shirku waxaad mooddaa guul 100% haddii Alla idmo inuu ku dhammaan doono insha Allahu tacaalaa. Soomaali, dad Soomaaliyeed oo aad u sharaf badan, oo aad u sharaf badan oo Soomaalinimada jecel yaannu halkan ugu nimid.
Waxa weeye, gabay baa jira odhanaya: calankaa shan geesta leh, dhexduna tahay galaashaaca, geed midha ka baxay moode iyo garow sidiisiiyo nin waliba galaan inuu darsado yuu guddoonsaday. Annagu waxaan hadda la ququbayo iyo maamullada la samaynayo duruuf baa keentay, laakiin haddii laysla helaayo lix gobol oo israaca, inta kalena waa la soo dabaali karaa. Soomaaliya oo dhanna lixdan oo la habayo oo caddaalad iyo xaq ku noolaada baaba ku filan. Intii kalena markaasaan u howlgeli doonnaa. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Waa salaamintiin haddaad tihiin warbaahinta.
Royal TV, aad baan idinku mahad celinaa sida aad uga qayb qaadanaysaan habsimi u socodka shirka maamul samaynta lixda gobol Koonfur Galbeed. Intaa kadib, anigoo ah Aadan Cismaan Sijo, ah siyaasi ka socda Jubbooyinka, sannad ku mashquulsanaa maamul samayntan lixda gobol Koonfur Galbeed, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaana soo gaadheen wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo afhayeenka Jubbooyinka Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Bakayle, Garaad Ismaaciil Garaad Cabdi, Ugaas Maxamed Ugaas Warsame, Ugaas Ibraahim iyo Ugaas Garyare iyo wafdi kaloo ballaaran oo soo socda, iyaguna in ay ka soo degeen garoonka Baydhabo Khamiistii, iyagoo ka soo ambabaxay Kismaayo, magaalo xeebeedka Jubbada Hoose, haddana safarkoodii labaad ku yimid Muqdisho, koodii saddexaadna ku yimid halka uu ka socdo shirweynaha maamul u samaynta lixda gobol, iyagoo hadafkoodii ujeeddadoodu tahay sidii ay u dardargelin lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen sida hufan ee gogashu u taallo lixda gobol. Intaa waxay dhaafisan haddii lahaydmo waxaan u daynayaa salaadiinta, gaar ahaan afhayeenka salaadiinta Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Xaaji Faarax Bakayle.
Odayaashan ayaa waxa ay ka soo kictimeen magaalada Kismaayo soona gaaray magaalada Baydhabo si markaasi ay wax uga dhisaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan shirkiisu uu ka soconayo magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Maalinta aasaaska ciidamada qaranka Somaliland ama militariga ayaa maanta laga xusay magaalada Burco. Waa kan wariyaheena Maxamed Ibraahim British oo warkaasi inoo haya.
Xuska sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani ballaadhan ee lagu xusayey xuska aasaaska ciidanka militariga ayaa waxaa dabaaldegaasi kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Wafdigan uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee ka qayb galay xuska aasaaska ciidanka militariga ayaa waxaa halkaasi salaan sharaf uu kaga qaatay qaar ka tirsan ciidanka militariga ee iyagu ku sugnaa goobtaasi ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradoodii 20aad. Abaanduulaha ciidanka militariga ee aagga bari ee Somaliland, Maxamed Abakor John, iyo abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidankaasi, Kayd Cismaan Maxamed, ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo qiimaha ay u leedahay xuskani dhammaanba ciidanka militariga Somaliland.
Ciidanka qaranka halkan waxaa degan laba talis: taliska aagga bari oo saddexda gobol, Laascaanood iyo Burco iyo Soola Laasanaaga, iyo qaybtii 12aad. Halkan waa qaybtii 12aad, waa ururkii taliska hoosadii iyo halkana taangiyadii iyo koofiyada castii iyo madaafiicdii xeruusaasay u dhisan yihiin. Ciidanku jiidda hore ayuu ku maqan yahay oo waad og tahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa ciidanka qaranka meel uu joogaba maanta oo sanad guuradiisii 20aad ay ka soo wareegtay, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurahooda in Ilaahay caafimaad iyo nabadqab ku gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa iyo kuwa kale ka dambeeyaba.
Waxa weeye maanta waa ta hore ee waxaynu kulankan u qabannay xuska ama weynaynta maalintii aasaaska ciidanka qaranka oo ku beegnayd 2dii bishii February 1993-kii, 94-kii. Maalintaa ragdee badan oo goobjoog u ahaa baa jira oo aasaaskii ciidanka ka mid ahaa. Maalinkaa ilaa maanta marxalado kala duwan buu ciidanku soo maray, duruufo badan ayuu soo maray. Waxa weeye alxamdulilah, maanta waa ciidankaa dhisan ee derajadiisii u dhammaystiran tahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadani loo sameeyey aasaaska ciidanka militariga Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ciidanka militariga ku ammaanay doorka fiican ay kaga qayb qaataan sidii loo sugu lahaa ammaanka dalka.
Way mudan yihiin qiimiga iyo sharafta iyo derajadaas saaka aynu arkayno. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii qiiro weyn iyo qiimo weyn ay noogu fadhidaa saaka inaanu aragno 20 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka sharafta iyo qiimahaa leh. Waxaan leenahay hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan 20 guurada ciidanka qaranku, xaasaskiinna iyo carruurtiinna.
Cidda lagu ledayo ee ummaddu nabadda u seexanaysaa idinka weeyaan. Waxaan filayaa guutadii ugu horraysay ee Hargeysa laga aasaaso golaha wakiiladaan ahaa, maalintaa goobjoog baan ka ahaa. Maanta waxaan filayaa meel lagu diirsan karo oo ciidan laysku hallayn karo. Waxaan idin leeyahay nin lagu seexdo ha seexan. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaad ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo idinka iyo qoysaskiinuba.
Si kastaba haatee, munaasabadani ballaadhan ee lagu xusaayey aasaaska sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka militariga Somaliland ayaa iyadu ahayd munaasabad ay si weyn uga qayb qaateen dhammaanba ciidanka militariga ee ku sugan gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Wasiirkii hore ee waxbarashada dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirkan cusub ayaa maanta xilkii kula kala wareegay magaalada Garowe. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Cabdishakuur Shaashaa.
Munaasabadan ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland xilliga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole Cabdi Faarax Juxa iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cali Xaaji Warsame, ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen wasiiradii hore ee dowladdii Faroole iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo ah xuduntii ummadda, meeshii isha u ahayd waxbarashada iyo xadaaradda iyo dhaqanka dadkan u ahaayeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta xafladatan, maanta taariikhdu tahay 2dii bisha labaad sanadka 2014-ka, xafladatan waxaana ugu talagalnay inay noqoto xaflad muhiim ah oo lagu wareejinayo xilka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo barbaarinta wasiirka cusub, Doctor Cali.
Sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa isna ka hadlay.
Xafiiska joognayba waxaan qabaa in ay wasaaradda waxbarashadu ay nasiib leedahay oo ay yihiin dadka ugu habboonaa oo saaka na bedeli lahaa annaga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan martisharafka kasoo qayb gashay, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, saraakiisha muhimka ah wasaaradda waxbarashada, saxaafadda iyo dadka ugu muhiimsan oo ah saaxiibada iyada gacanta naga siiya internationalka ah oo education partnerska ah oo iyaguna nala jooga oo 5ta sano iyaguna na garab taagnaa oo na gardaadinayay oo la-aanteed aysan wasaaradda waxbarashadu halkaan aysan soo gaarteen. Dhammaantiinba waa idinka mahadnaqayaa xafladda tan aansaaka xil wareejinta ah aan isugu nimi.
Intaa kadib xil wareejinta wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdi Faarax Juxa, iyo weliba Cali Xaaji Warsame ayaa dhacday.
Waa barnaamijka quudinta ee WFP. Halkan waxaa ku yaalla barnaamijka iyo suu socday iyo shaqadiisa, faylkiisi weeye. Halkan waxaa ku jira liiska macallimiinta Puntland oo dhan, oo halkan macallimiinta aan ka hadlaynay oo meel ay joogaan, gobol ay joogaan, magaalo ay joogaan, isagana waa kan faylkiisii. Liiska shaqaalaha wasaaradda heer xarumeed iyo heer goboleed waxaan ka hadlaynay dhan iyo taytaladooda, iyagana faylkooda iyagana ahay waa kan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cali Xaaji Warsame, ayaa kaga mahad celiyey wasaaraddii hore ee waxbarashada Puntland sidii wanaagsanayd ay usoo qabatay hawsheeda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ku soo biro wasaaradda waxbarashada. Waxaa laga yaabi lahaa inaan islahaa meel kale usii tallaab, laakiin waa meeshii ugu dhoweyd oo waxaan u socday oo ahaa hoggaanka bulshada iyo dalka meesha ugu dhoweeye, waana meesha laga maamulayo jiilka soo koraya ee waxbarashada Puntland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirku qaabku uga sheekeeyey staafka iyo shaqaalaha wasaaradda oo runta ay ka muuqato dad ilaa xaddin maa mas-uul ah, oo wuxuu wasiirku ku tilmaamay wax alla wixii ka suurtagalay wasaaraddan inay yihiin wax ku yimid isu tag iyo wada shaqayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan soo xansadayna waxaan ogaaday shaqaalaha wasaaradaha shaqaalaha ugu akhlaaqda iyo dadaalka iyo shaqada fiican ee shaqaalaha wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa noqonaysa wasaaraddii ugu horreysay oo ay xilalka ku kala wareegaan dowladdii hore ee dowladdan tan iyo intii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirada cusub ee la hogaamin doona talada Puntland 5ta sane ee soo socota. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Xaflad lagu taageerayey madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaduna lagu qabtay magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Jidda inooga soo dirtay wariyaheena Fartuun Dhakhtar.
Xafladan sida weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay madaxda cusub ee dowladda Puntland laguna sagootinayay madaxdii hore ayaa waxaa soo qaban qaabiyay jaaliyadda Puntland ee magaalada Jidda ee dalkan iyo boqortooyada Sacuudiga. Xafladan quruxda badan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin halkaasi kusoo bandhigay heese wadani ah. Xaflada lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Mudane Cali Maxamed Xaaji oo ah u qaybsamaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya, waxaana ugu horeyn uu ka tacsiiyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Mareykanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiinba, martida sharafta leh halkan caawa ka soo qayb gashay xafladdan loogu talagalay soo taageeridda iyo soo dhoweynta iyo hambaliyeynta maamulka cusub ee ka dhismay Puntland. Isla mar ahaantaasna aan doonayno inaan halkan anigoo ku hadlaya marka hore magaca safiirka Soomaalida ee Sacuudi Carabiya, Ustaad Axmed Cabdallah, iyo magacayga, magaca diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda iyo magaca jaaliyadda Soomaalida oo dhan, waayo Puntland waa qayb ka mid ah federaalka Soomaaliya, maaha may, waana hooyadii ama asaasihii Soomaaliya weeye. Markaas sidaa darteed waxaan jeclahay intaanan u gelin xafladdan, munaasabadan u qabana xafladdan, inaan marka hore tacsi halkan uga gudbino ra'iisul wasaaraheennii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, naxariistii janna Allah siiyo, xalay ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Taa markaan ka soo gudbo, aan usoo noqono xafladeennii oo ahayd hambalyeynta maamulka cusub ee ka dhismay Puntland oo uu loo doortay bishan January ayna dhammaatay hadda 8deedii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Injineer Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo guddoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire, iyo baarlamanka cusub laftigiisa ee lasoo xulay ee la doortay, iyo golaha wasiirada cusub uu soo dhisay madaxweynuhu Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana aada iyo aada mataqaanaa fursad weyn u ah oo ay jaaliyado kale oo Soomaaliyeed oo inaga hormaray oo u hambeliyeeyey madaxweynaha keliya aanay helin fursad inay isku daraan labada xafladood oo ah tii madaxweynaha iyo guddoonkii sare ee Puntland iyo dowladda cusub ee uu dhisay.
Xafladda lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cami iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay aqoon-yahan Axmed Cabdi Qodhoobe. Doctoraysa Faadumo Cali Maxamed oo loo yaqaano Baarliin ayaa iyana madasha hadallo kooban ka jeedisay. Intii ay socotay xafladda lagu soo dhaweynayay madaxda cusub ee dowladda Puntland ayaa waxaa hadallo ammaan iyo dardaaran iyo bogaadin isugu jira u diray madaxda la doortay ee Puntland qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadani kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kula dardaarmayaa hoggaankan cusub ee Puntland oo anugu shakhsiyan aan u aqaano Puntland waa afqalaad, afqalaad oo kale oo aan anugu ula baxay baa jira oo ah Wisdom Valley, oo ah dooxada caqliga Soomaaliya. Dooxada caqliga ee Soomaaliya isbeddelka ka dhacay aad baan u soo dhowaynayaa. Madaxda iyo hoggaanka cusubna waxaan leeyahay, yaan kuwa laga faqin, yaan kuwo laga tashan, yaanay kuwa dareemin in aanay meesha waxba ku lahayn. Guul baan u rajaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambaystii waxaan halkan ugu duceynayaa dowladda cusub oo aan leenahay Ilaahay waxaan ooga baryaynaa talada xoogga oo culus oo lidin saaray in Alla idiin fududeeyo, aada noqotaan kuwii Puntland u horseeda horumar iyo barwaaqo una gudbiya Soomaali weyn baan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u hambalyaynaynaa dowladda ka dhalatay Puntland oo maanta aan halkan daraaddeed iskugu nimi. Puntland oo dhan waxaan ka rajaynayaa Ilaahayga subxaana watacaalaha inuu horta uu nabad ka dhigo oo afka iyo adinka iyo muxuu ahayto wax walba Ilaahayga subxaana watacaalaha uu ka meelmariyo oo ay kuwii isku duuban oo Soomaali sida iskugu keeni lahaayeen, siday awal u bilaabeen sida iskugu keeni lahaayeen, inay haddana Ilaahayga subxaana watacaala kuwii ka taliya Ilaahay ka dhigo. Waxaan horta halkaan uga tahniyeynayaa Cabdiweli maanta madaxweyne inoo ah oo Soomaaliya madaxweyne u ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ballanka uu qaaday iyo xilka uu qaaday, Ilaahayga subxaana watacaala inuu la garab qabto.
Xafladani lagu soo dhoweynayay madaxda cusub ee Puntland, islamarkaana lagu sii sagootinayay madaxdii hore, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Puntland ee magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu ku soo gabagaboobay jawi wanaagsan. Fartuun Dhakhtar, Royal TV, Jidda.
Mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen waxa ay ku taageereen shirka ka socda magaalada Baydhaba iyo weliba wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdiweli. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Jidda nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xaaji.
Xaflad aad u ballaaran, si heer sarena loo soo agaasimay, ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Hadama ee Jidda ku dhaqan, ayna ku taageerayaan wasiirada cusub ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, islamarkaasna lagu taageerayey shirka Baydhabo, ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Almuruuj ee Jidda. Gogashaan ee fidiyeen beesha Hadama ee Jidda ayaa waxaa kala soo qayb galay jaaliyadaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Jidda ku dhaqan, iyadoo xafladan ay ku sugnaayeen culamo udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, malaaqyaal, salaadiin, hooyooyin iyo dhalinyaro. Halkaas ayaa waxaa laga caddeeyey taageerada loo hayo wasiiradan cusub ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda, islamarkaasna loogu baaqa wasiiradan in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dadkii halkaas ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, ha ka dhowaada shirkankan e oo ma aragdaa una gololin oo fadaynay oo an fadaynay Koonfur Galbeed oona laka taageraw shirkan Baydhowo ka socda owulhu laka taageraw. Taagero kalena ma inka muujiyaanayeena wasiiradii dhowaan laka dooradii oo Koonfur Galbeed an dhaldeeno oo dowladda sheegday ha sheegdi ya ka taageraana. Taagerada anka wiingna may waha Koonfur Galbeed Baydhowa, taas oo ma aragdaa shalay naman ini arqaladeeyaan fadeen oo iska dayeen, waana insuuru gala wayti, mana inin suuru gala doona insha Allahu haddii Ilaahay er. Mahadnaq ma injeediyaane odayaalkii oo intan han halgameeno meelaas an fadhiyeeno oo ma aragdaa dhiijoona andeeda hodoona ho iyo ma aragdaa dagaal anba laha kasuubiyo anba hinjadaad kale laha kasuubi oo aan andhamada doonan yaana ma aragdaa anka mahadnagaana odayaalkaas meeli rooganba Ilaahay kheerka sii. Dada dadka sheego haayan aasamana ya aan argo haayan odayaalka laka aasiyo haayo oo ereen li gobol. Markan likaas gobol maayo un walkale ma oshiini lika gobol lanki diidan hunjuftis reedan dhunjiyoy raalana maka nagdaan.
Kuriiti yaro la shisheegayo laabka galayo biking i meelo ii ruroogano isin elaan le adadiyo meel dhonti isin ma oshiidin, aglejo meel dhonyin isin ma oshiidin, elmijo meel dhonyin ma oshiidin, laakiin un ogna an i regi hegi roogiba ogna waliba isarnay lanka hob isku weeron isku weero walaago ugu weeren inti ku noogayanga ernima walyo lala owaado hayo meeli raadi ley ku dowhe i mureekh le imbaheebe lang anfidhiimale wali siin sheegane Koonfur Galbeed wal dhise li gobolaana laka dhise lankii wal kulena malku qadiyaw ki wal ankulahaynena nus malku siyaw hata baan sheegana meel busroog nus.
May mahad ammaan du'a injeediyaane oday dhaqameedyada indhabar adeegi arrintan oo ku dhiidhiyeen oo hormuudna ku eyo halyey Malaag Xasan Shure.
Sidoo kale may hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan injeediyaane guddiga sida nidaamsan oo iin wadaan ama steering community-ga ama siyaasadda oo hormuudku ayo siyaasi Maxamuud Sayid, hambalyo iyo bogaadin aan jeediyaan. Waxyaabo badan aan hadala lahaaye ku bahi, sababta anu ku bahi ma eta qalbigay degiga owga Malaaq Jalaal oo inta niila fidhiyo warbixintii usna siiyi walwal isku dhaafa hega la rooga in la rooga ogayni, laakiin owka maadaama hadda garabkaana usu fidhiyo nin xaqiiji maxad ballaaringa ankanagaana walwalna min haayo tii shalay aragtaba nii filinba una lan walku tuugo hayna male, nin una wal warsado hayna ma jirto, nin una wal weydiyaana ma jirto, walaagaan uni suubsado hayna, dhaqaalo masuunku weydiyo hayno, walba masuunku weydiyo hayno, arbushaada ilaa ilaa siinka suubiye walagaadadaa ma eh.
Gogoshaan ay fidiyeen beesha Hadame ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa waxaa hoteelkii lagu qabanayay xafladan aad u soo buux dhaafiyey jaaliyadda beesha Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Jidda, iyagoo aad wejigood uu ka muuqday farxad iyo reenreen, taasoo ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed siduu u soo xushay wasiirada ka soo jeeda Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Islamarkaasna waxay ugu baaqeen shirka ka socda magaalada Baydhabo inuu noqdo kii ay ka soo bixi lahaayeen go'aano wax u tara beelaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaasna lagu soo dhisi lahaa guddi ama maamul goboleed ay yeeshaan lixda gobol, islamarkaasna lagu samayn lahaa madaxweyne iyaga u gaar ah. Maxamed Xaaji Cumar, hoteelka Alburuuj, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Salaadiinta ku dhaqan galbeedka Somaliland ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayga Axmed Faarax Barakaale.
Salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa ay tacsi tiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii labaad ee dowladii Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Cali Xuseen. Waa kuwani Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsi tiraanliya uga gudbinayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay sabir baan Allah ka siiyo, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyooday uu ka baxay. Waxaan leeyahay sabir baan Allah inaga siiyo. Waxa weeye raggii muuqday ee Soomaaliyeed buu ayuu kow ka ahaa. Waa ragga farakutiriska ah ee ka calaamadaysan madaxdii Soomaaliya soo martay ama dadnimo ahaanba runtii dadka ku calaamadaysan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga taxsiinaya ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan si gaara uga taxsiyeynayaa qaraabadii iyo ehelkii uga geeriyooday. Waxaan maanta halkaa usoo fadhiistay inaan tacsiiyo ra'iisul wasaare Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo 64-kii ilaa 67-dii ra'iisul wasaare Soomaaliya ka ahaa, runtii dadka muddakarka ka ahaa, kii ugu dambeeyeyna raggii xilka waaweyn ka soo qabtay dalka Soomaaliya na ahaa. Waxaan leeyahay sabir yeemaan Allah ka siiyo ummadda, isagana naxariista jalla Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan doonaynaa inaan tacsi uga dirno, haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, inaanu halkan tacsi uga dirno marxuumkii Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii 64-kii ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaanu leenahay marxuumka jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed Dhammaanteed meel kastoo ay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumku Cabdirasaaq wuxuu ahaa raggii ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya raggii ugu daacadsanaa ee lagu yaqaanay inuu dhiiri gelinayey tacliinta, inuu tacliinta dhiirigeliyo, inuu dadka aqoon-yahanada ah uu fursad siiyey ay kaga qayb galaan maamulkii Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, ehelkiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiya. Nin kasta oo dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cabdirasaaq waxaan ku xasuusanahay, inkastoonan iminka dee da'da, isagoo yidhi haddii shilinka ninkii halleeyaay isaga hala waayay, isagoo yidhi oo hunguriga ha uu mari waaya raggii musuqmaasuqa ee wax sida ahaa amaadee wax yaro goosan lahaa, ninkii taariikhda ku hadlay bay ahayd. Taladii maalintii au qaaday 64-kii ilaa maanta oo ay tiisii noqotay buu ku jiray.
Kastaba hatee, salaadiintan dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay tacsi ballaadhan u direen eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistee ra'iisul wasaarihii dowladdii Soomaaliya. Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka lagu hayo dumarka. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Sheekh Cali.
Kulan looga arrinsanaya dhibaatooyinka loo geysto dumarka ku dhaqan gobolka Mudug ayna soo qaban qaabiyeen ururka haweenka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxtinimada Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciid, taliska ciidanka booliiska Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Mudug. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka loo geysto dumarka ku dhaqan gobolka Mudug. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay islamarkaana ka warbixisay ujeedka kulankaani gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Marwo Maymuun Cali Nuur Geyfane.
Laga leeyahay ugu weyn in maanta aan kaga hadalno horumarka haweenka, amniga iyo isku xirnaanshaha haweenka degmooyinka iyo dowlad goboleedka Galmudug, si loo helo jaranjar muhiima oo isugu xirnaadaan oo ay ku wada shaqeeyaan. Waxaan ka hadlaynaa oo ugu muhiimsan oo soo noqnoqday sida xagga amniga, maadaama wixii dhibaata kusoo noqota ay noqonaysa gabdhaha. Haddii toorey qof lagu dhufto waa gabar, haddii gabar la dafo waa dumar, haddii macnihii ii sheeg gabar la kufsado waa haween. Marka waxaan nidhi, war maxaa noo dana? Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay inaan helno isku xirnaasho, codsano wada shaqayn si guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaha ciidamada, haweenka iyo dowladda jaranjartaas ay halkaas iskaga xirnaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb oo asna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si aada uga xun yihiin dhibaatooyinka lagula kaco dumarka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ciidanka garab la siiyo si dhibaatooyinkaasi looga hortago.
Annaan aada ugu faraxsanayn, annaan aqbali doonina in gabar dhallinyaro ah soo korayso mutacalimada ho Galmudug duurka lagu kufsado ama lagu tooreeyayo. Ma aqbali doono haddii Alla idmo. Wixii waktigu keeno ama duruuftu keento waa gaar, laakiin waa isku taxallujinaynaa haddii allaha awoodale ogolaado inaan si fiican uga qayb qaadano gabdhaha yaga yararka ah oo ardayda inaan badbaadino, inaan ka qayb qaadano. Aad iyo aad baan isku taxallujinayn, waxaanaan raalli ka ahayn.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciid, waxauna shacabka uga baaqay in ciidanka la garab istaago si layskaga kaashado kooxaha dhibka iyo qaska ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kulanka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxtinimada Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed.
Meeshan waxa ay keenay markii la yidhi waa isku xirka amniga afarta degmo iyo guddoomiyaha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Galmudug, ayaan waxaan ogaaday inay muhiim tahay arrinkan. Amnigu wuxuu ka dhexeeyaa sidiisaba waa afarta xaafadood degmo iyo gabdhaha degan iyo maamulka gobolka. Annaguna kor baanu ka ilaalinaynaa oo kor baanu kala socnaa iyo saraakiishooda.
Safiye Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Waxgaradka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani UK ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in ay faragelin ku hayso shirka ka socda magaalada Baydhabo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Cabdinaasir Xuseen Maxamed.
Waxgaradka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa kulan isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen falkii ay ciidamada AMISOM ku hor istaageen shirkii maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa dhamaaday, waxaan u sheegayaa dadka raba in qori weli qori caridiis ay socoto. Waxaa dhamaaday in qori caridiis wax lagu xukumo. Dadka shacabka rabitaankooda ayaa wax kasta ka muhiimsan, ayagaana micnee bir ah. Ta kale, bishii markay ahayd Janaayo 30-keedii 2014, maalin Khamiis ah, ayaa waxaa soo weeraray meeshii shirka uu ka socday goobta ADC da ee gobolka Baay ciidamada AMISOM ee ka amar qaadata dowladda federaalka. Waxay ummaddii ula tageen rasaas nool, way argagixiyeen. Marka haddaba taas markii aan aragnay waxyaabaha dhaca, is-hortaagga rabitaanka ummadda iyo in ummad aayahooda ay ayaga ka tashto in la dhaho may kama tashan kartaan, taas waa la diiday. Nalooma keenaayo waxyaabo kor laga keenay, annaga waxa aan rabno ka tashanayno. Odayaashana waxaan u leenahay hambalyo, guul.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Ingiriiska, UK, ujeeddada shirkan oo haddaad maqlayseen waxaa nooga soo baxay inaan taageerno golaha gurtida ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay go'aansadeen inay samaystaan maamul goboleed ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Jaaliyadda ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed gobollada wada degoo dhanbase ay u wada dhan yihiin maanta aan kulankan maanta ee UK waxaan si toos ah aan u cambaaraynaynaa gaar ahaan nidaamka dowladda federaalka ay u adeegsatay iyo ciidamada AMISOM xadgudubka ay ku sameeyeen nidaamka dimuqraadiga ah iyo rabitaanka shacabka gobollada dege ee Koonfur Galbeed. Sidaasay awgeed annaga maanta waxaan leenahay waa dembi, waa qalad, waa eedeen, waana cambaaraynaynaa inaysan dhicin wax allaale wixii ka hor imaanaya dib u heshiisiin dhab ah, Soomaali isu timaado walaalaha oo midaysan oo raba inay aayahooda ka tashtaan. Sidaasoo kale mar dambena ma qaadanayno in shirweynahaas la hor istaago gogosha Baydhabo ay ka furan tahay. Cid aan ka ogolaanaynana ma jirto haddaynu nahay ummad adeegsanaysa hadafka dimuqraadiyadda dhabta ah ee adduun weynahu uu ku wada nool yahay.
Guddiga guurtada golaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maarane oo ku dhisan Baydhabo inay la garab surmo oo la garab istaago oo wal kaste walaayo hasaareen laka taageero iyo gobolkan laka go'aansaday. Way kale marana isla markaas gobolkan go'aanshay ha ku bahay geeka laka go'aansaday oo laha ku ka horjeede falxumadii daraad ku dhii Baydhabo oo laka hor surmi shirkii iyo oo marane liinka suubiyaay maamul goboleed gobollada Koonfur Galbeed. Way in sheegane dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda way in sheegane inay arrintaasay eed anka qaldameen, waana umato litin gobol degaayan eedan ku hunyen.
Dowladda federaalka way ka codsadaane dadka ninka jaran baarlamaanka, wasiirada, inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo ka hadalaan. Haddii iyo matalaayaan litaas gobol iyo dadka matala iyo ayaan una hadoorani iyo ayaan una ma hadoorana, kolba malaaqyadii hadooradaan, malaaqyadiina meela fadhiyaan. Haddii iyo arrintaas ka dhiidhi waayaan, malaaqyadii inay go'aan ka qaadi doonaan dadka ninka jara baarlamaanka iyo dowladda federaalka oo arrintun ka dhaqaaqtay. Marka way ka codsadee international community, adduunka iyo inta sama jecel dhan, samada jecel, inay arrintaas ka
Digil iyo Midhafle iyo Koonfurta Galbeedba dadkii la kasaayo waay, dadkii nabadda jeelaay. Marka walaan oo meella kuwada nunoo dhaafo fadaana, una maatadaana, haweenkaana, dadkaana kulli banaanka wada yaalaan bay. Haddana wali kale oo ana baaq andireehe shiina maalnuuro wali leeraye daronaaga doonka kuwaday leeray urkaan uraanana isgoobkaan ku dheeraytoy dadka kiikaawo dadkaas dadki adaan halgantii waay inti geeka god ada ka jarta ogta dad badan godan ka jara.
Dowladda in oo iyadu ka xadgudubti, xadgudub oo xun ka xadgudubti guddiga dhismadaas gobolka lixta gobol Koonfur Galbeed laka dhisaaw in iyo carqaladayd. Markii una dhisadaanaynan mal wal in sheegi maninkoyna, haddana muku sugaana, laakiin inti ninkoyti intin arti hal shirki UNOSOM hanin adeegsato, UNOSOMti lahadiri in dhulka iyada Ilaalida ninka diri na ilaalida iyo iyada nin adeegsata nin adeejida ma ka habboonayna.
Mayba meelun may kale meelun ku ambaarayaane dowladda Soomaaliya iyo meelun ku ambaarayaana, mayba kale meelun ku ambaarayaane AMISOM oo walaageeda wadanka liisheenti haysi inay nabadgelyada ilaalida, oo geekana dowladda Soomaaliya han adeegsati inay umadiiteeyada ka baabi'ida oo shir oo wada tashi oo meelasay ku dareeri ka hor surunta oo un adeegsata AMISOM.
Cabdinaasir Xaaji Xuseen, TV-ga caalamiga ee Royal, galbeedka magaalada London.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Intaas ayuu nagaga dhan yahay warka. Warkan xiga intaaynu ku kulmi doono, dhammaanta iyo bahda Royal oo idin leh kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.